Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay kulan albaabadu ay u xidhnaayeen, kaasi oo ay yeesheen guddiga beelweynta Habar Awal iyo sidoo kale maarayaha wakaalada biyaha caasimadda Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Kulankan oo warbaahintu ay dibajoog ka ahayd ayaa waxaa lagaga hadlay islamarkaana laysla qaatay sidii looga shaqayn lahaa arrimaha horumarinta caasimadda iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee kusoo kordhay guud ahaanba dalka. Waxaana kulankan intii uu socday lagu gorfeeyey arrimaha horumarinta caasimadda iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalku galay. Shirka ayaa waxaa lagu gorfeeyey sidii loo sameyn lahaa guddiyo horumarineed oo ka shaqeeya arrimaha siyaasadda iyo wixii kale ee khuseeya arrimaha beesha, iyadoo halkaasi lagu doortay guddiyo si amba qaada shirarka noocan oo kale ah, islamarkaana ka kala socda dhinacyada kale ee beelaha Habar Awal, kuwaasi oo kale ah guddiyada Hoodaale iyo guddiyada kale ee beesha. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa badiba salaadiinta dhaqanka ee waaweyn ee beelaha Subeer Awal iyo sidoo kale guddiga Hoodaale ee beeshaha Sacad Muuse. Gabagabadii kulanka waxaa la iskula qaatay magacaabista guddiyo sii wada ka shaqeynta arrimaha iyo ujeedooyinka shirkan maanta ka qabsamay magaalada Hargeysa ee u dhexeeyey madaxda dhaqanka, guddiyada beelaha Hoodaale, guddiga Subeer Awal iyo sidoo oo kale maarayaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood.
Internet awood badan, sugan oo marnaba go'in, aan kuu asteeyay xidhmooyin aad u baahneed. Soo feebarka guryaha, feebarka ganacsiga ood ka helayso Somaliland oo dhan, caasimada, gobolada, degmooyinka iyo magaalo kasta. Feebarka hawada cban waxaad ka helaysaa dalka oo dhan. 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba. Awood internet, qiimo macquula, xaddi kastoo aad u baahan tahay. Soo gasho ugu kaalay. Madadaalo badan, xawaaro sare, isku halleyn leh. Waa sumada soo gasho.